In la dareensii maa canug yarte. Hadda afkiin magdhoosiino hadda dad badan oo saas aa jir. Hay, dhegeysta bay, hal mar dhegeysta. Dad qaangaaro oo waaweyn aa jiro oo hooyadood ka dhimatay oo eedadeed soo korsatay. Dadkaasaana daawanaya, maxay iska dhaadhicinayaan?
Ilmaha naftirkooda way og yihiin, way og yihiin.
Ilmaha adi aad dhashay waa dilay, sax?
Sax.
Wax uu sarbina u diiday wax kasta, laakiin cunugii adaa dhalay cuqdad ma kaa qaadayo, laakiin cunuga aada dhalinin waxa cuqdada u qaadaya. Marka haddaad dishid oo sida cunuga u dishay aa u dishid, wuxuu dhahay ani hooyaday hadday ahaan lahayd saas ma ii gelin.
Saa ma lii
Marka eedadii bareesharaa saaran.
Canuga asaga kaa arki dareenka, asaga kaa arki canuga dareenkas kaa arki dareenka iyaarkaa u damqanaynin, asaga u damqanaynin kaa arki de sababtaas uu hadlaa
Maya, cunuga.
Wallahi in yar xataa hadduu arko, in yar xataa.
Xisaabtamaa canuga.
Okay.
Maya.
Waxaan ilmu waa mugid.
Maya, Asad midaa ku sheega.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبدل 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 كستو دوكاك joogtiin waa kusoo dhow muuqaal cusub yaa saaxiibo korkarka maanta waa ujeedin meeshaan waxaa fadhiyo dumar baan dhanaa mis gabdho magac baxsada.
Dumar.
Dumar dadweyne oo gabdho inama yar yar ye halkaan waxaa fadhiya gabdho qurux badan oo maaragtay yacni maskaxdooda iyo caqligooda kaashan doonaan. Sidoo kale dhankaan waxaa fadhiya xaggaas haddaa kasoo bilaabno Doctor Shahadoon, welcome.
Aada umahadsantahay.
Waa markii ugu horeysay programka dood wadaaga aad kasoo qayb qaadanaysa.
Aad iyo aad waxaan rajeynayaa programkan inuu noqdo program wax badan ka bedela mawduucan ka hadlayno caawa.
Abu abu. Sidoo kale waxaa halkaa fadhiyo wiil walaalkeen asna marti inoo ah, walaalkeen asaa iskiin baraayo. Brother, soo dhawow.
Yaa brother, dhawahay, aadan ugu faraxsanahay inaan maaragtay channelkaaga maanta ka muuqdo.
Maasha Allah, tabaaraka.
Magacayga Ayub, asxaabta dadka maaragtay yaqaana waxay u wanaagsan Buya.
Buya.
Yeah.
Bubta. Okay, Buya, masha Allah.
Brother.
Yeah, welcome brother, soo dhawow. Sidoo kale waxaa halkaa ku jirto gabar halkaa nagu cusub ida dhexdaas ku jirto, asadaa loo dambeeyo, sorry. Yes.
Wasqaraya gawraa dhawaa naxnaftiyey emotional.
Ay, labadan gabdhood eegan programka dood wadaag waa nagu cusub in isbarta dadka.
Aamina waaye magacayga, waa dhowahay.
Oh, masha Allah, tabaaraka. Sidoo kale xaggaan waxaa fadhiso Yeah, Coco Amir mawlid baraabo mawlid.
Sara.
Hal mar noogu celi dadka bar, hal mar.
Yeah.
Dadka bar, dadka dooda hore ma ka soo qayb galeen?
Ya, labadan gabdhood bay iyo labadiina bay, laakiin intaan kale waxa waaye waa isku dhiimeen, waa isku dhiimeen. Sika saata waa isad baxanaysaa.
Waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa, ii bilaab leedahay.
Okay, haye, doodeer maanta waxay ku saabsanaan doontaa wax yaroo iska yacni fudud oo gaaban. Mar badan waxaan ka hadalnay waxyaaba khuseeyo khiyaano, family, nin inaag isfuray, nin naagtiis kala orday, waxyaaba badan. Laakiin tan maanta horta bilowgar waxay ku bilaaban doontaa qaab yaroo basiida, laakiin waxaa laga yaabaa gadaalii dambe inay wax badan isbedelaan. Gabdhahan qaarkood waxaa laga yaabaa inay xanaaq dartiisa yani meesha inay fuqdaa laga yaabaa, sidoo kale raggaan meesha sidoo kale. Okay, yaa koraysiin ama gabdhaha ama wiilasha?
Gabdhaha ku bar.
Gabdhaha first, gabdhaha. Women is first.
Okay, waayahay, gabdhooy soo dhawaada, dhegeysi si fiican isiya. Waxaa jirto gabdhaha badanaa waa awood ognahay, yani gabar walba ma jeclo ninkeeda inuu naag kala arooso sida caadada ah. Tan waaba dhacday ka soo qaad, yani ninkaaga factore wuxuu ku dhahay inuu kala guursaa rabaa, waa ka diiday, waa ka diiday, waa ka diiday, isku soo wadaduu banaanku ka guursaday, reer kale yani ilmo kale uu yeeshay. So marka maalin maalmaa kamid ah ninkaaga wuxuu ku dhahay su-aal si kaftan wuxuu ku weydiiyey, uu ku dhahay oo kale yani haddaan naag kala aroos oo kale labiskeeda yani ma ku labisan lahayd? So taas ma kulaan lahayd kugu horta?
Labiska iid kulabisatiya.
Ha.
Dharkeed iida.
Ha.
Dharkeed
noocaas camal bas iida.
Iidakiisa gashataa ma ku labisan lahayd?
Waa gubi lahay.
Dharkeed maxaa ii geenay?
Macni ninkaaga naagtiisa labaad waa.
Haddii ay tahayna.
Ay, adina?
Isku afwa.
Ogahay marka inaa oo dharkaas naagta leedahay soo
Waa ogtahay, waa ogtahay, ha. Asaad su-aal aan ku weydiiyo, wuxuu ku dhahay haddii dharka oo naagta kale labaad aan kuu keeno ma gashan lahayd?
Ma gashan lahayn.
Dharka la isku gubi.
Dharkaas oo gashan lahaa.
Okay, waayahay.
Maxaa dharkeeda ii geenaya?
Okay, marxuumaday noqotay, way dhimatay, ilaah naxariis, way dhimatay.
Aamiin, Ilaahay jannada geeyo.
Kuu keeno, wuxuu dhahay ilmahan noo kori, ma ogolaan lahayd?
Haa, ogolaanaa, laano ilmaha ilmaha rajo waaye.
Ilmaha shaqa ma
Ay, doctor, maxaa ka leedahay arrinkaas?
Waa run, horta gabdhuhu waa ka cudur daarteen, laakiin almost su-aashaas waxay u dhigan tahay macnaha ma ogolaan lahayd guur labaad oo kale?
Si fiican.
Mise dharkaasaa u daynaa?
Aye, nimanku waa iska imtixaan badan yihiin.
Ha, marka hore at least haddii aa u sheegto oo macnaha gifti iyada kasoo haray oo kale haddii taa haddaa u keento.
Kasoo
Bismillah.
Ma walaashaa Soomaaliyeed waaye, just giftiga iyada u keentay. Muhiimadda waxa weeye inaa u cadaalad samayso waaye, mogta giftigaa keentay, labada giftiga u kala qaybinaya. Taas iyada lafteeda soo aragtaan.
Gifti ma meesha.
Gooni waaye. Kasoo hartayna gooni.
Okay, gift ada ku wada dee tahay oo iyada gashatay kasoo siiba ada kuu keenay.
Ma waa gashatay, waa gashatay, bas iyada
Way heesanay le.
Adaa kula jeclaan, adaa qurxo, iyada ma qurxoon.
Markii aniga la jeclaad, maxay iig sii weeskood hore?
Maya, si kama ay ku noqotay.
Labada waxa laga yaabaa body shape-ka inuu kala duwan yahay dhici karta.
Mid kale
Haye.
Qoftaan loogu talagalay, qofta kale loogu talagalay.
Maca mugsoo baroobeys marka.
Maybe qofka dee inaa markii hore inaa surprise.
Ma qofka inuu fahmaa laga rabo, mogda shape-ka, labada shape in la kala fahmo.
Horta halaas dhan wuu soo gaarayo.
Maya, fiiri Armena, waxaa laga yaabaa mataqaanaa yani size-ka waxa gift markuu yahay lama weydiiyo qofka mugtaa size-kaaga iyo lama dhamo mugtaa. Marka doctorka waxaa laga yaabaa inuu maarata soo qaado giftiga oo tan markuu keenay oo maarata ama inuu ku weynaa ama inuu ku yaraaday.
Oo tan kale loo
tan kale u geeyay, haa. So marka waa caadi.
Horta sheekaas.
Ka dhaadhaca diidan yihiin.
Ma wallahi yani.
Okay, ana muhiimadeeda waxay tahay, okay, waay dharku waa diideen, waa ilmaha u ogolaatay inaa kursi.
Ya.
Dhar iyo ilmaha aslan isku mid ah.
Iyada soo dhasheen.
Hadee
May, iyada ma joogto mooy, markaas way dhimataa dhaadiye. Hadee dhimata, Allah raxmo.
Okay, waay maxaa ugu xumadaas idoo nool maxaa soo dhaweysan weyseen?
Markay dhimatay, ya.
Ani hal midaa kuu sheegaa. Ilmaha haddoo asi dhale iska dhaaf, haddee iyada dhashay iska dhaaf, ilmo kaleeto oo banaanka xitaa hadday yihiin waa soo wadan lahay, waa korsan lahay soo. Marka ilmo hooyadood dhimatay ku diiday.
Soo dharkoodaa diidaa, maamada dharkeedaa diideen.
Ee, maamada dharkeed maxaa igu qasba? Adduunka dharaa buuxi aaday.
Okay.
Maamada dharkeeda sababta loo diidayo laana waaba la ila qabaa, ma ninkeeda iga wadanoosaay see
Ogolaani.
Okay, ilmahana dhiigeed iyo dhacankeed le.
Maya, su'aal aan weydiinaa Armena, su'aal aan weydiinaa.
Ilmaha dhaloy walaalahood le maahano.
Armena.
Meel miiga aadayaan ilmaha.
Ay, adoo kuuraysa, maxaa ku dhex jiro?
Armena, hal su'aal aan weydiinaa.
Isku midka dhigoosa waa yaabanaabe.
Okay.
Su'aal aan idin weydiinaa.
Okay, su'aal ayuu.
Su-aasha idin weydiinaa waxaa waaye, giftiga marka hore idinkan ila keena midkiin ama yani marka hore adaa lagu keenay, abuu kaa weynaade ama kaa yaraade.
Hay.
Soo marka adi naag kale lagula qabaa.
Hay, naagta kale loo geeyey, maxaa ii gala?
Naag kale adi marka waa gashatay, naag kale loo geeyay, adi marka ma ogolaan lahayd marka taas?
Taas Maya, taas hataa ma ogolaanaya.
Hadii loo geeyo.
Horta qof wax ani aa gashtay mar qof kaleeta ma loo geenayo.
Ay, wax waa nadiif, wax ma
Nadiif laga adigooda inaa soo saxdaa lagaa rabaa adi.
No way, aniga taas waxaa waaye.
Hal mar kale waxaa dhahdeen.
Haddii ila ekaan waayo lacala qof kale le ku sadaqeysana, maxaa u geynaya?
Ah, okay.
Dad kale la helaya.
Waxaa dhahdeen dharkii ilmaha yani isku mid maaha dhahdeen.
Go'aankooda xumaa,
Ilmaha haddii maanta dhan ay xasuusan yihiin hooyadood ka waran oo ay dhahaan yani cuntada hooyaday ay samayn jirtaa taada ka mac.
Of course, xaq ay u leeyihiin inay xasuustaan.
Abo abo.
Hadday saas idinku celceliyaa ilmahaas maxay samaysiin?
Hadday ani igu celceliyaan xitaa, I don't mind.
Okay, kaleela maxaa dhahday?
Hooyadaa waa dhimataa la dhaha, maxaa lagu sameyn karaa? Waxaa kuu kariyaa.
Ama ilmaha maskaxdiisa laftigeeda inaa ilaalisaa la rabaa
Ani waxaan dhihi lahaa kan waa jeclaan doontaa, waqti badan kugu qaadanaya inaad baratid. Ha, waxyaabo hore waa u sameynaa. Maxaa jeceshahay? Okay, maxaa cunee? Hooyo way dhimatay, dilaa u naxariista. Hadda anaa hooyada.
Okay, dhanka cuntada haddii laga sii gudbane, wallahi aabbahay hooyaday isku nuuraya hadda.
Sheekha ka cunug maan be markaas.
Waxaa sameynaa.
Kaas maxaa dhihi lahayd?
Ilmaha fiiri mama, ilmaha maaragta waxaa leeyahay haddii calool u jilicnaatid oo wax yaraan u samaysid, wallaahi way ku aaminayaan ilmaha.
Hal mid jirto Armena, hal mid jirto. Soomaali markaan nahay aniga waxaan naqanaa mataqaanaa eedo marka laga hadlayo wax xuna ka aaminsanahay.
Sax.
Yani eedo marka oo habar ama nin marka laba naag uu qabay, mid ay dhimatay, midda kale ilmaha maaragtay uu ay dhashay, midda kale marka loo geeyo dee si fiican buu maaragtay ilmaheeda camal
Muu tarbiyanayso, korsiimada, haa, ilmaheeda ka jeclaysanaya.
Ay ka jeclaysanaya. Soomaali markaan nahay waxaan aaminsanahay inay eedo maaragtay dee Ay xun tahay.
Ay xun tahay.
Marka arrintaas Ay ka jeceshiin ah, waxaan ka hadlaa.
ilmihiina ka jeceshiin.
Ilmaha horta laba midbo si saxda markii loo hadlaayo, eedooyin oo xunxun oo yacni ilmaha dilaan oo neceb oo haruufaan way jiraan.
Oo maseerka hore.
Eedooyin fiican oo ilmaha ilmaheeda yani markasteed qofka ilmuhu dhalin qof kale ka jeclaanayo, horta run haddii laga hadlaayo, laakiin inay
Waa bacdaa baayo hadda iyadoo ku isku jeedo.
Ayadaa midhows.
Jeclahay.
Lacala hadda.
Suurtagalaysa ilmaha adi dhashaab kala jeclaani.
Lacala.
Maya.
Isku mid waa ma
Waxaa kale qalbigaa laga hadlooyaa, qalbiga hooyadaa laga hadlooyaa.
Cunug aa adi dhashay Iyo cunug lagu keenay isku mid makuu noqonaya?
Maya, laakiin hadalkiina kala duwan.
Foolata waaye de kan.
Hadalkiina kala duwan.
Horta maya,
Haddii aan labadii xaas ay kala dhaleen isku mid ay yihiin.
Adi maya, adi waa dhashay, adi iska dhaaf. Adoo anoo jirkeyga soo go'ay saaxiib, anaa 9 bil soo waday, anaa dhalay, ma diidani, laakiin midkaan labadooda xaqooda waa simaa, laakiin jecel asaa jeclaan.
Haa, jecel, laakiin
Bismillaahi raxmaan, weligay maqleen khalad weyn waay taas, khalad weyn waay, ilmaha kala jeclaana weligaa.
Kaa dhashay waa jeceshahay.
Doctor, ku soco, ku soco.
Ninkii waa jeceshahay, kaa dhashay waa jeceshahay, kii aadan dhalin laakiin xoogaa.
Waa jeclahay, laakiin labadooda jecelkooda sima noqonaya.
Lacalla hadda aan qiimayno.
Fiiri, hal mid, hal mid, hal mid.
Eedo nooceeya hadda adiga tahay?
Haye.
Eedo tusaale hadda.
Yaa, su'aal fiican.
Eedo nooceeya hadda adiga tahay, tusaale qiimayno.
Haye.
Eedo nooceeya.
Ani horta hal su'aalaa wataa inta eedala gaarin. Adi laba naag ma arooste? Haadhe.
Waa ku bannaan tahay, haa.
Waa kuu banaantahay maahano. Labada naag aa arooste, labadooda isku nuuc mu jeclaan karta? Hal midaa zaaid jecesha wallahi.
Maya.
Let me finish. Let me finish, yeah.
Fiiri, Midaa jirto, midaa jirto.
Dhamaysta warkeyga.
Ka jawaabta.
Midaa jirto, anaga jawaaba.
Dhamaysto ma iideyno si warkinaa dhamayste. So adoo oo laba naag oo hooyadood soo korsato oo naaga waaweyn oo jidka maraya aab kala jeceshahe, how you gonna tell me cunug aan ani dhalin iyo cunug calooshay kasoo bixi oo 9 months ah soo waday ma kala jeclaan kartid? See ii dhahday?
Anaa kaaga jawaaba, anaa kaaga jawaaba midaas. Marka dumarka maaragtay horta way ka active fiican yihiin.
Sax.
Midda marka adiga sidaa dhahdaa ka jawaaba, macnaha waa kala jeceshahay ayaga, marka aniga si kala jeclaan ayaga adaa dhaa mugtaa. Soo marka mid walba midii ay ka activity fiican tahay, mid walba midii maaragtay ninkeeda si walba yani Yaa, wuu jeclaana.
Ka tayo fiican tahay.
Soo marka adaa lagaga baahan yahay marka wax walba adiga aad samaynaysid inaad qoftaas kale aad ugu fiicnaatid.
Okay, se ma diidani.
Taasaa imaanaysa marka.
Haye, marka how you gonna tell me ilmaha adi dhashay oo 9 bilood aa soo waday iyo cunug lagu keenay, yani se u kala jeclaan?
Kala jeclaan kartid.
Xaqooda waa simay, qof muu eexanaysid, isku nooca u tarbiyeynay, isku si u sameynay, bad qalbiga hooyada markasteet midka iyadu dhasho uu jilcan yahay haddii runta Ilaahay laga
Ay, okay, tiirkaa ma ku raacsantii fikirkaas? Wax diidan kasoo horjeeda?
Fikrad khalad ay aaminsantiin, fikrad khalad eh.
Fikradda saxda ah waxa weeye ninka markuu laba qabo ama saddex qabo, waa inay saddexda iyo labadu u sinaadaan.
Ilmaha masaakiin waaye, muwaalantiin.
Yaabay.
Ma jiro ninku inuu dhahayo hal midaa jeclahay, laba u siman, saddexdaa u siman, wuu wada jecel
Markasteeto wuu jeclahay, wuu jecel
Maya, inta fiiri, si kasta.
yahay, waa u wada siman yihiin, wuu u wada waxa weeyaan asxaanfalayaa, wuu u wada waxa weeyaan xuquuq simayaa.
Haye, laakiin qalbigaada yuu raacsan yahay, ilaa hal qalbi la qabtaa, saddex qalbi.
Maya, de anaga adiga day adiga hadda diinta kuma dhihin waa guursan kadhaa nin kale, moogta?
Ya.
Adiga hadda diinta kuma dhihin nin kale waa guursan kadhaa.
Maba laisku haysta midaas.
Laakiin aniga waxaa laga baneeyey labo iyo saddex because waxaa laigu baneeyey qalbigaygu inuu kofargarayn karo.
Okay, maahano. Okay, maadaama aad
Gacantayda dhaqaalahaygu waa haddaa awoodo inaan kofargarayn karo.
Dhaqaalo ma laga hadlo, dhaqaalo waxaas dhan yani waa simi kartaa, layskuma haysta midaas, laakiin doctora wax laisku haysta waxay tahay Qalbiga.
Qalbiyan waa simi karaa. Qalbiyan waa simi karaa.
Qalbiga ma simi kartid.
Waa simi karnaa.
Maadaama diinka hadleynay nabigeena sal Allahu alayhi wasalam 12 xaasuu qabay.
Waa sababta. Waa sababta armeena. Waa sababta ragga loo dhahay. Sax.
Laakiin markii la weydiiyey wuxuu dhahay qofka qalbigiisa ugu jecel yahay inay tahay Caaisha oo sheegay. So adi markasta ii dhehee yani qalbiga waa wada simi karaa, hal qalbiyaa leedahay.
Kulli waa wada jeclaa.
Caruur iyo xaas isku mid maaha, uraace, caruur iyo xaas isku mid
Khasab isku mid maaha mar walba.
Doctor, haddaaba oo horta xaaskaaga qalbigeeda aadaada adi jecleen, markii hore mid kale maba la aroosi lahayn, ma qalbigaaga hadduu mid jecel yahay
Taas
jeclaata le waaye.
Taas
Xaaska labaad.
Waxna waa mubaax.
Okay,
Waxna mubaax maaha.
Maya, mubaax maaha.
Tan mubaax bay noo tahay inaan labo salaasan wa rubaacan baa lagu yiri.
Laakiin aad haddii lagugu daray- Maya, xaaska adi
Haye.
Labaad, saddexaad, afaraad baa lagu yiri.
kaskaaga Maya, waa ogahay, laakiin adi waxaa u guursanaysa xaaska labaad jacayl u qabtida u guursata maahano.
Laakiin pointiga gabadha pointiga ay kaadloos qalbiga waa.
Yes, tii hore waa jeceshahay, tan dambe waa jeceshahay, tan kasii dambaysa waa jeceshahay.
Laakiin tan kale haddaa jeclaan lahayd, ma fikiri lahayn oo qalbigaaga siin lahayd, iskala joogi
Jacaylku maalin maalid ka dambaysa wuu sii cusboonaysiinaya.
Waa ogahay, laakiin
Jacayl oo ahaanayo only ma jiro.
Okay, su-aashaas bilowgeed ilaa dhamaadeed gabdhaha ay khuseysay, markaan wiilasha waaye. Idinka naftirkiina, yacni xaaskiina nin hore ay kala tageen, ilmaha ay u dhashay oo kale, ma u jeclaa laheedeen sida kuwa adiga aa dhashay oo kale?
Of course.
Dabcan, yes.
Maxaa diidaya? Ilma caadi waay, ya qaadayna.
Macnaha isku mid baa idin ahaanaya. Gabdhaha waxay dhaheen yacni
Daacad buu ugu jawaabaya.
Isku mid ay dhaalaayeen.
Fiiri, yani wax waa ilmo.
Ilmahaaga iyo oday kaa horeeya xaaskaaga ilma ay u dhashay Noqonaya.
Ilma u dhashay. Waxa haddaa maarata odaygaas uu maarata ilmahaas gacanta ku haayo, aniga taa markaas dusheeda maahan. Laakiin hadduu oo maamada uu dhahay, gabadha oo xaaskayga uu dhahay, odaygoodii hore, aniga maarata ilmahayga kuma hayo.
Magaalka kala tuu dhahay.
Okay.
Anaa ma dusha saarna sababtoo ah xaaskii soo ma. Ilmaha ii dhashay waa iyaga same same.
Same ku yihiin.
Soo marka waa qaadaa.
Okay.
Midaa ku weydiinaya.
Hal mar anaa ninkaan idinka qabanaayo.
Isku jacayl ay noqonayaan.
Okay, hal mar Ayub, okay brother. Asad waxaan ku hor gabdhaha wuxuu ku dhahayay haddii ilmahaas yareer ah idin dhahan oo kale hooyaday kaa cunto fiicneed ama hooyaday aabay ku nuudaysa ama waxyaabo noocaas haddii ilmahan yar, yeah, ilmahan yar haddii maanta ay ku dhahaan oo aabbaheen yani hooyadeen ka arag isku ahaayeen oo kale, yani wuu ku farxin jiray, he was romantic camal.
Ah, maxaa sameynaysaa adi?
Yani aabaheena wuxuu samayn jiray aday hooyadeena yani masiinaysid camal hadday ku dhahaan maxaa dareemay?
Xanuunaa dareemaa farsi, laakiin second waxaa sameynaa wax walba asiga waa carruur soo maa. Do waa taqaanaa ilmaha sida loogu farxiyo.
Si fiican, Hal dhinaca adag maa dhihi.
sida maarata loo soo dhaweeyo. Marka waxaa waaye sida ayagu farxsida mar walba sameynaa.
Okay.
Sida ayagu dhahaan oo maasha Allah.
Ah, waa ilmo ilaan maskaxdooda ma fadhiiso, waa iska hadli karaa.
Waa iska hadli karaa. Marka wax buu
Okay, adig saas daa maxaa jawaab weyseen?
Yaaba.
Hadalka jawaabta u bixi jawaab qurux badan waa qaab.
Maya. Maya, fiiri, anaka reality ka hadloonaa dadkaanaytin.
Reality ani marka no.
Maya, fiiri, point aan iska hadloona ma fahmin wiilasha.
Iska
Ma fahmoyna idinka 9 bilood soo wadeen.
Maya, gabdhaha ayagoo
Maya, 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 anaka waxaa dhahnay ilmaha xaqooda waa simeynaa, ma la diidan.
Laakiin jacaylka.
Laakiin qalbiga jacaylka yani mar kasteeto hooyada dhinaceeda haddii sida runta la hadlaayo waa qalbiga qofkii waalid ee cunugoo dhaliya cunug kale si kasteeto doo ugu beer jilcan yahay oo cunugan Nahaab u yahay kee dhashaa doo nahaab yahay xitaa yani somehow qalbigeeda yani wuu u jilcan yahay.
Su'aala weydiina.
Okay.
Su-aala weydiina. Su-aasha idin diina waxay tahay مثلا ka soo qabo waxaas kale lagula qabaa adiga marka ilmaha dhashay ay taasna ilmi dhashay, soo marka adigii iyo ninkaaga waa kala tagteen. Ninka ilmihi uu kaa watay, adiga ilmaha waa jeceshahay soo ma de ilmaha waa jeceshahay oo waxaa rabtaa inay horumar gaaraan aa rabtaa soo ma. Soo marka ilmihii uu kaa watay maamada kale u geeyey, marka ma jeclaan lahayd in maaragtay si ilmaheeda yani ilmaheeda inay kaa jeclaato mise waxaa jeclaan lahayd macnaha sida adaa u jeceshahay inay iyadana u jeclaato?
Qasab ma.
Taas su'aal.
Fiiri, fiiri, ilmaha horta fiiri, ayadaa ani waxaa jeclaan
Taas ayadaa choice kale soo maaha, qofkaas loo
No,
lahaa ilmaha xaqooda inay simto, yani xaqooda inay simto markii la waxaa waaye cunugan inuu dareemeynin inuu hooyadiis ay ka maqan tahay.
Okay, marka tan hadda marka dhahday ilmahaas marka waa marka la ii keeno qasab waa inaa kala jeclaado. Hadda saas halkaa isdiida marka halkaa isdiida.
Maya, saas
Maya, ilaa Maya.
Waa fahmaya.
Koko waxay kaga dhigantahay biskan anaa dhalay dhiigii waay dhacaankii waay kaga dhigantahay.
Maya, ani saas ma dhihin.
Saasaa fiirine cunugan maskiin waaye birka maalin haddaa aad dhimatidna si loo kolkooliyo saasaa u jeceshahay camal qofaa oo
Ee adiga ha iga dhigina wax qalad inaa sheegooyo.
Wax qaladaa sheegaysa waa kala jecelnahay mar haddaa dhahday qalad waa Koko.
Hay, ani ma hadli karaa?
Aa kala hela hadalka kale si fiican u fahma.
Fiiriya, warkaa sheegoyo aan warkay ha isku khasina, ha isku laalaabina.
Kooko adi meega wareejiya.
Ma wareejinay.
Qaybi meega qaybi.
Let me clear out waxaa sheegay clear out.
Isbaara noo dhiganaysaa. Waa soo dhaafina isbaarada.
Sugay horta, ani waxaa sheegay aan clear out gareeyo.
Ay.
Asad, ani waxaa ku haystaa waxaa ku dhehee
Dareemi kartaa mooho.
Let me finish. Ani waxaa ku dhehe ilmaha xaqooda waa simaa. Cunugan la ii keenay ma dareensiinayo hooyadiis inay ka maqan tahay.
Yeah.
Ilmaha seemay ahaanayaan, laakiin waxaa ka hadlaya general qalbiga hooyada ka hadlaya moogi, ani waa u kala eexanaa ma ku dhihin.
Jeneraal qalbiga maxaa ku fiirinaya?
Anaa aad u fahmay.
Still.
Ilmaha waxay tiri xaqa hooyadood ay ka helayaan, ay helayaan wax walba sinay tiri.
Saa ii kilmay u jeclaa, laakiin ma dhihi kartid yani ilmaha ilmihii camal waa yani saa cunugay u jeclaa u jeclaana haddaad beenaa sheegaysaa, runtee miyaa mise beentay waa?
Ma hadda ma jiraan.
Taas qalad ay ku tahay Koko.
Waa isku taageereen intaas. Sidoo kale habrooyin badan iyo waalidiin badan muuqaalkan daawanayaan fikirkaas yani ma laga siman yahay hadda Koko ay sheegtay dhankaas kuma tiishalaan nala wadaaga raggaan way diideen laakiin gabdhaha taa waa isku
Arrimaheena hal mid weydii wiilasha.
Ay weydii adag.
Waxaa jiro hadda gabarta markay ilmo kale soo dhasho, nimanka markay aroosaan waxay dhahaan ani ilmaha igood ninkii dhalay ugeey sababtoo
Okay, nimanka fiiri, nimanka same wada ahaan fiiri.
Maya, nimanka
Hadda arrimeena marka daacad laga hadlo anaa idin siinaa, waa idin siinaa.
Jawaabtiina
Looga jawaabaa rabnaa.
Marka daacad laga hadlo, ragga isku mid maahan.
Okay. Sax.
Rag waxaa jira xataa dhagar hoos ugu jirto.
Okay.
Yani dhagar badan.
Sax.
Oo macnaha xitaa xaaskooda iyo nabigu sal alay wasalam wuxuu dhahay xaaskiina yani same wada sameeya, haddaa wax tan siinaysid mid kale waxna siiye.
Allahu Tan sii. Okay.
Marka ragga qaar waxaa jiro maaragtay si hooseed iyo maaragtay wax kala jeclaado, wax Soo marka raggaas camal aa ka hadleysaa adig, laakiin marka ragga daacadda laga hadlayo-
Yeah, oo xashku kala jirto.
Maya, inta badan waxay kala ficlayaan, waxay dhahayaan ilmaha adi aa wadatid waxaa waaye ani mas-uuliyadood ma ka bixinin oo ani camalaa dhalay.
Fiiri.
Yani wuu ficlaa, wuxuu dhahaa ninaa dhalay waa igu korinaa ani.
Ay ana.
Ay waa ragga aan ka hadlayo soo maa oo macnaha aan Qalbigooda
Yeah, macnaha ragga isku mid maahan u dhow ragga.
Adi ma korin lahayd?
Ani hadda ahaan lahaa waxay wax serious ay tahay waa qaadan lahaa, sababto waa haddaada kugu dhahay.
Haddaa isla ilmahan waa isla yihiin, yeah.
wax walba waa anaa qaadan lahaa. Haddii uu ninkaas uu dhahay gabdh ilmahan ma rabo, ayada ilmaha ayada dhiso ma ana maxaa ma dhaha ana in ana qabo xaaskayga waa ana ilmaha ma qaadan ma dhaha.
Waa maya, yeah, ilaa iidan ilmo kalaa kaysataa.
Of course, yeah.
Maasha Allah. Asadaj, maxaa kugu dhex jiro?
Waxay u dhex jiro naagteena oo kale laga soo dhintay saddex afar ilma heeso iyo ilmahayga laisku daray, isku siya u dhaqmaa, isku si yani xaquuqu siinaa, ma dareensiinayo ilaa oo aabo kale ay leeyihiin waxaas dhan ma laakiin idinka waxaa bataagantihiin.
haddii Aabihii oo adi
Aabaha kaa fiican adoo ku
Okay, qabso microphone.
Ah,
Wax kasta u samee, aabaha kaa fiican. Marka saa dhaada xataa ii tag oo dhahaa aabaha ma gaartid.
Waxaa isku dayaa inaa aabiis ag si fiicnaado, waxa sheegay dhanaa ka tagta.
Af Soomaaliga waxaas.
Hadaad armeena su-aasha anaa haddaad ka jawaabay.
Wadaa lagu jawaabaa. Ilmo waa u dhahay.
Waxaa dhahay ilmo waaye. Hadduu yahay xitaa 15 jir hadduu yahay xitaa.
Waa loo sabraa.
Waxyaabo waxaa jira 15 jirada marka laga hadlaayo, waxyaabo oo lala dhaqmaa jirtaa. Qofka ninka ragga asaga raba marka inuu uu kasbado wiilka.
Oh, yeah.
Asma dhalin soo
Okay, lacala hadda Amiir.
Aniga saasaa maxaa?
Maya, hadaad waxay sheegday.
Maya, Asad, Asad, maya.
Waa dhahdeen, wallah waa dhahdeen, dhiiggeyga ma ahan waxaas.
Sug sug adi Armeena, hadhoona waa arkaysaa. Haddaa maxaa ku dhahay, hadduu si kasta oo dhaho xataa wax yani oo igu jeclaadaas, haddaa oo ku dhaho cuntada hooyadee kaa fiican, waxaa ku dhahaa cunto fiican u sameynaa. Waa dhahay haddaa waa dhahay.
Okay.
Waa dhahay haddaa.
Okay, waxaa dhoosaa koko mataqaanaa, yacni isku mid ma ahay dhoosaa, laakiin xuquuqdaasi ma wixii israw kan waa siinaa, kan waa siinaa.
Waa saxe taase.
Waa wada nahay, laakiin niida waxaa idinka taagan kan alma dhalin.
Jecel waa- Ada fiiri, saas maaha.
Naaskaaga manuugin, dhiiggaaga ma ahan, waxaasaa niidana iga taagan. Maxaad ma isbedelaysi marka haddaa isbedelaysi?
Maya, Asad.
Dib u fiiri, dib u fiiri.
Asad, meeshaa ka socotid adi maaha.
Isku afa eedeen dhammaantiin saasaa.
Maya, warka meesha u wadid maaha.
Ay markhaati.
Markhaati maxaa?
Asad indha cadeys
Ay waa isku raxsanaa Armeena.
Okay, please, please, akalelo.
Fiiri, haddaay waa dhahanay, haddana waa kugu soo celinaa. Wax walbaa loo sameynaa, jeceyl waa siinaysaa, waa tarbiyada cunugaaga iyo cunug kale same waa ka dhigay, laakiin qalbi ahaana ku dhahay.
Laakiin meesha keenin. Laakiin meesha keenin.
Siinays jeceyl adoo siinaysa, haddana kan adi aa dhashi same ma dhaqanaa, xanuuna soo martay 9 bilow.
Sug sug sug, su'aal ku weydiinaa. Haddii qof qaangaar ee 20 jir eh fiidiyogan intis daawado oo adigana canug kala koris ka waran, maxaa is dareemi lahaa?
Yaa ku dareemi lahaa.
Wahwa.
Ma waa macla muxuu dareemi lahay?
Maya, sax waaye.
Asigoo 20 jir eh iyo canug kale oo aabihiis dhalay oo maam kale dhashay oo 20 jir eh hadalkaa uga hadlooso hadda duu TV ka daawado.
Wow.
Xaquuq maaha, dhiiggey maaha, dhacankey maaha, bababa dhe ninkaas fikira dee fikira.
Meesha jiro waxaa mataqaanaa
Adiga saxsan miya? Anag wax qalad ku hadloono.
Maqal maqal, aniga mugdhahoon waa aniga mugdhahoon, jeceyl waa la siinaa, tarbiya waa la
Laakiin
Waa loo sameynaa.
Ee cunugaaga qalbiga
Yani reality jirta le laga hadlooyo ama ogi anaga sameynayna.
Okay,
Idinka istusa wadiin kaamirada horteeda istusi, wallahi ma radaacad maliga ah istusa.
Armeena, marka daacad laga hadlo, aniga ragga daan nahay, ragga daacad laga hadlayo.
Okay, ku soco.
Ragga oo maaragtay lagama hadlayo.
Ragga daacadda ragga ah.
Ah, ragga ka hadlaa.
Ragga kale rag oo rag eh daacad
Aa jiro iyo mid oo maaragtay aa jiro.
Anaga doctorka waxa ma weydiin karnaa?
Ragga saxa ka hadlaya marka.
Waa weydii kartaa.
Aniga maaragtay teena, laakiin Armeena si hadalka
Haddaa isbedelaysi miyaa?
Please, please, halkale haye.
Ani teyda laakiin kuma jirto.
Okay.
Yani waxaa ka hadlaa ragga ka hadlaa, macnaha ani ragga soo maha ragga ka hadlaa. Teyda laakiin kuma jirto, waa wada qaadanaya ilmaha.
Sax.
Si waxa midaan midka mid walbana wuxuu igaga baahan yahay iyo wuxuu aab ahaan waa siinaa.
Waa diyaar ula tahay.
Hooyada qaba, xaaskii waa soo marka idinka laakiin waxaa keenaysiin.
Fiiri, hadda aniga ma diidin marka.
laakiin meesha keenaysiin.
Hadda aniga sida adi aad dhahday lee dhahnay.
Maya.
Ilaa hadda wixii anaga nagu baahan yahay waa sameynayna dhahnay.
Ma dhalina dhoosaa. Dhiiggey ma aha dhoosaa.
Fiiri, Asad meel u socdaa, Asad meel u socdaa.
Waxay dhaheen asida waxay dhaheen yani ilmaha ana ma kala
Haa.
Labadiin microphone-ka ma isku soo wareejin kartiin, please?
Korkan uu dhegayahay.
Sug sug, waxay dhaheen mataqaanaa yani ilmaha anaa wada korinayo, wax walba waa simaa, wax walba ay baahan yihiin waa siinaa, laakiin isku mid iyo ma aha.
Qalbiya ma isii haya.
Taasay diido haddaan fahmay.
Qalbiya ma isii haya taagantiin.
Okay, Koko, doctorka maxaa weydiin rabtay?
Haye, wiilasha ma aamusi karaan?
Hal mar aamusa, doctorka su'aal weydiin.
Please. Asad iyo maxaa la Ayuub, ma hadli kartid.
Maani su'aalo badan ay dhaafay horta.
Okay.
Gabadhaan su'aasha weydiisay way dhaaftay.
Doctorka maskiinka luuqay gashteen, microphone-kay ka qaadeen, wuxuu sheego kasila'yey.
Ku socoye.
Ani doctorka su'aalaa weydiinaa.
Doctor.
Ku soco.
Mama.
Doctore.
Keligiis ma aniga waa wada fadhinaa.
Waa wada fadhiyaa.
Maya,
Waa wada fadhinaa, doctor keligiis ma ahan.
Waxaa sheegi lahayd ad already waa sheegtay, waa laga daali kaamirada.
Jawaabayna si wada jira ugu jawaabayna.
Maya.
Loo wada asiga jawaab la rabaa. Tiktoka jaanis fikirkiis inaa dhegaysanaa rabnaa. Su-aasheeda waxay tahay, tictore, annagana waana dhegaysanaysa, wiilashana waa dhegaysanaysa, adoo si sax ah oo cadaalad ah u sheegaysid, annaka same sida wiilasha dheheen maa dhahna mise wax bedelanaa sheegnay?
Almost hortay su-aashii layni weydiiyey waa ka jawaabteen, inkastoo aad arrin aad daba dhigteen. Laakiin baad daba dhigteen. Gabadha anaga su-aasha su-aal lamidana weydiisay, waxay tiri gabar haddii aad guursataan oo ilmo kala wadato maxaa ka yeelaysaa? Dabcan ragga Soomaaliyeed inuu ilmaha koriyo oo shaxshaxdiisa iyo wanaagiisa iyo farxaddiisa uu ka shaqeeyo buu isku dayayaa markuu dhinac walba awoodo. Laakiin anagu arrin laakiinna gelin mayno. Kan aan dhalnay iyo kan 100% waxaan isku dayaa inuu iisinaa, xataa hadduu dhaho aabbahay baa kaa fiicnaa.
Suke hascabinine.
Everything still wanaagiisaan ka shaqeynayaa, waan ka qoslinayaa, cayaarahan geynayaa, gardenkaa geynayaa, waa soo baashaasiinayaa, everything. Maskaxiyan baan kala dagaalamayaa inuu cunugaas uu dhaho aabe oo at least xataa aanu dhihin adeer oo kale. Idinka laakiin sidii oo kale idinku
Fiiri doctor, anaga dhageyso horta. Anaka waxaa dhahnay si clear hadda ugu soo celinaa waxaa dhahnay, okay, anaka waxaa dhahnay ilmaheena iyo ilmihii noola keenoo nala dhaho koriyabo same thing u korinaynaa. Dhinaca xaq haddii loo fiiriyo, lacag haddii loo fiiriyo, waxbarasho haddii loo fiiriyo, dhinac kastay ahaato, yacni ilmaheena iyo ilmaha kale wax different ee dareemayaan ma jirto. Markaas macad yahay mise
Waa cad Jacaylka ka waran.
Waa cad yahay.
Dhinaca labaad, suke, let me finish this. Dhinaca labaad waxaa ka hadlaynay oo adi aan ku weydiiyey, yani laba naag haddaa aroostid hal qofaa jeclaanay maku dhahay ku dhihin. So marka in generally kor ahaan ah waxaan ka hadlaya maadaama ay hooyo ay tahay ee 9 bilood cunug ee soo waday, yacni ma la dhihi karo xaqooda ilaa waa simeynaa xaqooda, laakiin jaceylkooda waa la simaa. Haddaa dhahna beenaa sheegnaa because ilmaha anagoo naga soo go'ay maahano.
Waa sax, waa jir in ka mid ah.
Dhinaca hooyada cunugee dhashay ee u qalbi jilcanaane more aa dhahne, fahmoosa? Laakiin that doesn't mean cunugaaneet ani ma dhalin oo yacni cuqdada gelinaayo waa waxeena ma dhahna anaga.
Maya.
That's what I said.
Hey, anaga mana dhihin saas. No, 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 no. Waa kala jeceshii ma idin dhihin anaga. Saas ma aha.
Kala jeceshiin.
Waa kala jeceshii ma idin dhihina. Waxaa geliseen ninkaa iyo qofkaa isku mid maa, dhiigee waay, dhacaankee waay, naaskee nuugaa dhoosin.
Maya, yani generally hooyayaasha ka hadloonaa qalbiyadooda, and of course run waa, qof kastan wuu ogyahay, adikan waa ogtihiin, anakan waa
Okay, su'aal
Anaga different no ma aha, idin maxaas different idinka
Maku raacdeen hadalka ay sheegayso?
Su'aal weydiinaa.
Hooyo ahaan ismee taas yani.
Armena, su'aal weydiinaa.
Marka maxaa ku haysatiin marka dadka?
Su'aal
Waxaa ku haysanaa, laakiin aa soo gelinoosi maxaa waaye qofkaas nin weyn waa idin daawan karaa.
Laakiin waxaa waaye jirkeena
Xaqiiqda jirta waay, xaqiiqda jirta waay.
In la dareensii maa canug yarde. Ee hadda afkiin magdhoosiino, hadda dad badan oo saas aa jir. Hay, dhegeysta bay, hal mar dhegeysta. Dad qaangaaro oo waaweyn aa jiro oo hooyadood ka dhimatay oo eedadeed soo korsatay. Dadkaasaana daawanaya, maxay iska dhaadhicinayaan?
Asagoo ilmaha naftirkooda way og yihiin, way og yihiin, kulligood way og yihiin, qof aan ogeyn.
Walahi taas absolutely qalad weyn aa le, qalad waay.
Anaga qalad man waa adi pointigaada ka hadli kartaa, laakiin you don't say anaga qalad waa ma
Arrinta dagaal isku bedeshay. Ay, doctorka farta taagtay.
Su-aal baan weydiinaa.
Haye.
Maxaa mar walba looga cawdaa eedada ama aayada waxa u taqaaneen Soomaalida mar walba looga cawdo, ilmuhu uga cawdaan, oo maxaa keena oo aan looga caban aabbaha adeerka labaada?
Sax.
Waa laga
Waa laga cawdaa naftirkiisa, waa laga cawdaa, waa laga cawdaa, maya, waa laga cawdaa.
100.
Ha bixinin beesha, waa laga cawdaa naftirkiisa.
Ha, laakiin mostly idinka majority ka hadlaya.
Ee laakiin majority haddaa dhehaysiin oo dumarka Dhehe.
Aniga ma dhihin. Aniga ragga laftigooda aniga ma siin 100%.
Hataa cunug yar oo Soomaaliya hadda oo maarkino oo adeerkiisa oo dilay ka oo ka siiyey.
Waa hal boqolkiiba waa jiro. Maya, ma kuma dhihin aniga, maya, kuma dhihin, kuma dhihin, waa wax
Naf nool naf ay
Laba ama hal la sheegaya, laakiin dumarka badanaa waa la sheegaa. Xitaa waxaa waaye Heesaa loo soo qaataa.
Ayaan hadli karaa.
Saadhi gacanta.
Heesaa laga soo qaadan le.
Hees waxay ahayd
Eeda arxan laay. Okay, haye.
Okay, adeer ma loo soo qaaday?
Ku sheega marka hal mid kale.
Adeer ma loo soo qaaday?
Baydhabo.
Hal laba sheegaysaa, hal laba oo maaragtay.
Laakiin adeer hees waxaa maqal maxaa isku yahay adeer, maxaa isku yahay?
May, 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 dhegeys, hees waxa waaye eedo awaal male hooyoy.
Haye.
Eedo awaal male hooyadiis soo dardaarmaa, wallahi saas waa hees. Ay taliye doctor, eedo awaal male hooyoy, hooyadiisas oo ah, waa hooyadiis oo dhimatas oo ah, eedo awaal male hooyoy, haddaa ii noolaa laheyd eedada saami cilcileen waay.
Hal mid, hal mid, hal mid ugu dambeynaa.
Okay, u dar.
Macnaha dhibka meesha eedo in macnaha wax laga sheego dhibka wax keena mataqaanaa? Sida hadda ay dhahday Coco, waxay dhahday marka laga hadlaayo gadaal, marka laga hadlaayo ilmahayga yani iyo ayaga kuwa aan korinayo isku mid iyo ma ahna ay dhahday.
Ma Maya, ma dhihin, ma dhihin.
May, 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 may.
Yani ani waxaa dhihin waa dhahday dhihin.
Adhameyso.
Ma dhihin ani.
Adhameyse.
Inay dhihin anaa markhaati.
Maba dhihin.
Maya, waxaan ka wadaa- Waxaan ka wadaa
Dhamaysane, ma dhihin. Ma
dhiigga marka ka hadlaayo, dhiigga marka ka hadlaayo kuwa anaa dhalay.
Janis, Janis, please. Janis.
Afka ii geli Janis.
Janis ya.
Maya, anaga
Ahadlo wiilka Janis ya. Hay hamar ahadlo sugi waaye.
Ka baqeen.
Ah, in
Baxar inaa gashay.
Maya, baxar ma ahan, waxaa dhihin maba dhihin, waa duuban tahay.
Dhegeysaye.
Dhamayso, dhamayso.
Waa dhamaysanaa. Marka dhibka waxaa keenaya eedo mar walba wax laga sheego waxaa mataqaanaa cunugii mar walbo yani adid ma dhalin sax, hooyadiis way dhimatay amba ninka aabihiis wuu furay.
Sax.
Soo marka mar walba waxaa keenaysa in eedo wax laga sheego ama wax la dhaho, laakiin taas yar ay gelisay wuxuu dareensi cunuga wuu dareemaya.
Cunug yaa u sheego aryaa muslimiin. Dadweyne maxaa ii galaani? I'm talking about adiga fiiri Dood wadaagga muxuu ahaa?
Suge hadalka dhamaysto. Hadalka marka dhamaysta ku dhaha.
Qofka ideadiisa fikirkiisa inuu ka hadlo, sax?
Sax waa.
De waa ka hadalna fikirkeena.
Wuu fiirsanayo.
Ma qaldani, waa ogahay inaa qaldaneen. How you gonna tell me waa qaldantay? Ma qaldani.
Waxaa ku qaldantiin inaad dhahdiin isku dareen maba ahaba kan ana soo ga'ay.
Ah, isku dareen ma aha, ma dhihin.
Dee taasaa khaladka ee Kooko, isku dareenka ma aha khaladba ee.
Reality saxda ahoo jirta waaye. Haddaa reality inaa laga hadla aad diidaysiinne goonideed.
Su-aashii aan weydiiyey ma ka jawaabaysaa?
Ka faa'iidayso. Bas dood waa dagaal isku bedesh bis waa wada xare. Kiish close. Laakiin almarta programkan aan gabagaban insha Allah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ragga ku fikiraan inay jiraan iyo sidoo kale dad badan oo gabdhaha walaalaheen ku fikiraan inay jiraan. Intaan gabagabeynin, Amiira, hal mar qabso microfonka. Maxaad dardaaran siinaysaa eedooyinka?
Eedooyinka yani dardaaran oo sidee?
Oo yacni naag oo loo keenay ilmo oo naag kale laga soo dhalay oo kale inay koriso, maxaa dardaaran siinaya?
Waxaa dardaaran sii lahaay, horta eedooyinka isku mid ma ahan.
Sax.
Qaar naxariis badanna way jiraan, qaarna ma aragto ooba ilmaha arki karin. Markii ilmaha loo keenaba xataa oo dhahaya haa keen anaa korinaya, laakiin markii oo loo keeno aabaha markuu baxo jugda dilaayo way jiraan. Laakiin waxaa dhihi lahaay
Tan waa sababta keenta eedo ninkaan iska hadlaya meesha.
Sababtaas waaye, laakiin aniga saasaan ahma ku dhahooniya anaga wiilka.
One minute, hal waxaa jiro. Dhameesa Amiir, marka Amiir dhameesa adi.
Markii loo keeno si same cunugaaga iyo cunug lagu keeno inaad ka dhigtid waay. Like aniga saas waxaa ka wadni dareen ahaan mala dareensiinaa maku dhahooni, like dareen ahaan gudaha, maadaama cunugaaga aa dhashay oo jirkaaga kasoo baxay, isku same ma noqonayo. Laakiin cunug markii loo keeno sida u xanaaneynaysid, hadduu xataa ku dhaho hooyadee kaa fiican cunta u karinayso, cunta yani as maxaa rabtaa waa weydiinay, maxaa ku siinaas, waxaa ugu dhaqmaysaa sida adi aa dhashay, laakiin still ma noqonayo kan adi aa dhashay oo kale. Ana waxaa dhihi lahaa eedooyinka
Naxariista ilmaha.
Naxariista ilmaha oo eedooyinka.
Comment adigoo eedda alcala comment.
Adaa naxariis Dhiigay ma aha dhoosa. Dhiigay.
Okay, Coco, maxaa fariin gaarsiinaysaa?
Qalad waayo.
Intay Coco haddin hal mar hadalaa kugu soo jiray, muxuu ahaa hadalka?
Haa, waxaa jira eedooyinka mataqaanaa.
Okay.
Ayaga ilmaha waxay oo looga cabanaa horta ilmaha adi aad dhashay waa dilay, sax?
Sax.
Wax uu sarbina u diiday wax kasta, laakiin cunugii adaa dhalay cuqdad ma kaa qaadayo, laakiin cunuga aada dhalinin waxaa cuqdada u qaadaya. Marka haddaad dishid oo sida cunuga u dishay aa u dishid, wuxuu dhahay ani hooyaday hadday ahaan lahayd saas ma ii gelin.
Saa ma lii gelin.
Marka eedadii bareesharaa saaran.
Canuga asaga kaa arki dareenka, asaga kaa arki canuga dareenkas kaa arki dareenka iyaarkaa u damqanaynin, asaga u damqanaynin kaa arki de sababtaas uu hadlaasi.
Maya, cunuga.
Wallahi in yar xataa hadduu arko, in yar xataa.
Xisaabtama canuga.
Okay.
Maya.
Waxaan ilmu waa mugdi.
Maya, Asad, midaa ku sheega.
Saara.
Cunuga markaa adi aad dhalin, as naftirkiisa wuu dareensan yahay in adi hooyadiis ahayn, asoo ku dhiirisan in adi hooyadiis ahayn, aa ogyahay inaa korinoosid, yaa aa ku dhahoosid, aa cunugaaga adoo diloosid oo ku arkaayo, oo markaa asi taawatid oo wuxuu niyadiis ka dhaadhicina inaa adi asi aa si daran aa u dishay aa u waxaysay.
May, may, may.
Saas waa.
Macquul maaha.
Ilmihii dhanaa saas eh.
Macquul maaha.
Cunuga adaa dhashay intee kaa aadaa?
Okay, Coco, maxaa dardaaran siinay eedooyinka noocaas? Maxaa dardaaran siinay?
Ani eedooyin horta naxariista waa loo kala dhashtaa iyo ilma jeceelka.
Okay.
And it doesn't mean eedole inay ilmaha cuqdadaas. 100 habar yaraa jiraan oo ilmaha markii oo walaasha ay ka dhimato oo ayakan si xun ula dhaqmaan. So we can't say eedo bisaa ilmaha yani u rooneen, ma dhihi karo.
Hataa hamar qaar waxaa jirta oo ka dhacsan oo naftirkood naxariis lehna.
Haa, hooyo oo ilmaha dhashay oo waxaa jirta still Xitaa yani ilmeheeda ka warheynin oo yani ilmeheeda ka carareenaa jiraan. Soo marka ma dhihi karno eedale fariin u direena, qalad waa.
Okay, ay doctore, maxaa fariin gaarsiinaysaa?
Ma adeeradan u diraa koley ade annaga rag.
Aniga rag
Anaa midka su'aal dib adeerada ma kusoo xasuustay. Waay loo arki waaye oday oo xaas kale ilmo u dhashay intuu kasoo qaado, waay xaas kale ugu genaa, mu isaga korsado oo u dhabar adeego, ilaan waa ubadkiisa ilmihiis waaye.
Laba system baa jira.
Haye.
System, haddii gabadhii hore ee ilmihii kuu dhigtay kuu daadiso, dabcan reer kalaa leedaha laga yaabaa tusaale. Waa inaad reerkii kale u keentaa. Waa inaad gurigaagii kuu joogaan, waa inay maamadaas kuu noqotaa, waa in waxa weeyaan aad sidaa kuwan u korinaysa u korisaa. Waxaan kaloo commenti ku darsanayaa, maadaama barnaamijku gabagaba yahay, in adeerada guud oo la daawan doona inay ula dhaqmaan haddii ay haystaan ciyaal adeer yihiin ama mustaqbalka ay noqon doonaan, inay si wanaagsan ula dhaqmaan si faamiliyada Soomaaliyeed ay u noqdaan faamiliyo qurux badan ay usoo baxaan bulsho wanaagsan.
Maasha Allah. Si fiican.
Dhaqan
Aabbayaasha xitaa ku dir oo ilmaha Aabbaha kuwa ilmaha dayaceen.
Aabayaasha ku dar.
Aabuu khasab dee, aabbihii baa laga rabaa inuu noqdo aabe fiican. Isagoo haddana hadduu rabo adeer buu sii noqon karaa, ilmo kale oo loo keeni karaa naagtiisa inay uga soo baxaan weyga ugu fiican si ay u noqdaan guri qurux badan, bulsho qurux badan ay usoo baxaan.
Si fiican, yeah. Maasha Allah.
Dardaarankeeda.
Armena.
Amaadsantahay.
Su-aashaada.
Barnaamijkaana doodaana inay dad badan bedesho baan rajeynayna.
Ya, insha Allah dad badan ya aad weyn ya.
Eedooyinka u bataan.
Si fiican, si fiican.
Aad iyo aad, waa ka baxay.
Maasha Allah.
Fiidan kasoo gabagabo yahay.
Okay.
Su-aashaada jawaab yar kusinaa mar.
Haye.
Waxaa dhahdaa adeer yani maxaa loo arki leeyahay hal mid oo inuu maarata
Oo ilmihiis ku dhabar adeeg isaga korsadoo kale oo ka maarmo xaas kaleba.
Marka doctor sidoo dhahay laba waaye, mid uu sheegay, mid kalena muusa sheegin. Midda kale waxaa waaye yani maamooyinka qaar waxaa jiraan oo ayada inay nooshahay ay dhahdo ilmahaaga hadduu odayga maarata uu ku furay, uu kaa tegay oo ku adiga ilmaha kugu dhaafay, anigaa korsanayno.
Anagana okay.
Haba yuusan naga qaadan mid xataa haddii saddex afar ay dhaleen. mid xataa yuusan naga qaadan.
Haddii kale wuu naga dayacaa camal.
Wuu naga dayacaa macnaha. Kuwa qaar saas u fikiraan. Kuwa qaarna markay dhahaan ilmaha anigu ku haynayay oo haddii dhigaan rag de waa rag oo maaragtay de way qaadaan ilmaha.
Oo xaas kale geysanaya.
Xitaa hadduu xaas kale ay diido dhahdo aniga ilmaha ma qaadanayay aan ma dhalin, wuxuu geeyaa hooyadiisa sida xaqiiqda ah macnaha lawada ogyahay.
Waa sax.
Dad badan dad wadaan soo maa soo marka wuxuu geenaa hooyadiisa, asiga hooyadiisa sida ilmihiisa u koriso. Haddii hooyadiisa nooleen xitaa walaalihiisa joogaan, walaalihiisa sila dhashay.
Maasha Maasha Allah. Jawaab qurux badan.
Ama haddii keliya ama degmooyin.
Yeah. Okay, si fiican ay kuu fahmay. Marka maxaad fariin u diree?
Marka xaafin u diri lahaa hadday macnaha way jiraan sax waaye, maaragtay kuwa qaar lamaana qaar kala tegay oo ilmo iyagoo ilmo isku hayaan, maaragtay isfahmi waaye oo kala tegay, ilmihii meesha ku baaba'ay waa la arkay, xitaa kuwa qaar la arkay jidadka oo maaragtay jiiftaan. Soo marka ani waxa ugu faa'iidaysanaa fariin u diri lahaa adeeryaasha maaragtay dee haddii maaragtay xitaa uu jiro kala eexasho dumar ahaan hadduu jiro xataa inaa kala dooro dumarka xitaa hadduu jiro inuu maaragtay ilmaha inaan sidaas u kala dooran si maa ka wada dhigto.
Oo sinata.
Sinata. Soo marka taas waxay dhalinaysaa cunugii xitaa hadduu beriso oo maarata uu soo koro oo jago fiican inuu markaas beri
Jacayl fiican uu ku qaadaa. yacni abaalka waa si fiican.
abaalka Marka taas fariinka xaggaas ugu diri lahaa.
Maasha Allah, aad mahadsantahay. Asaday.
Aniga fariinteeda waxaa u diraa, inkastoo ay kala xanuun badan tahay eedooyinka, waxaa leeyahay canug yuusan dareemin inaadan dhalin, yuusan dareemin inay yani hooyo kale uu leeyahay. Keliya calaa kulli xaal waa fahmi kartiin meeshaa ka hadlaayo, keliya isdinka dareemin insha Allah, inkastoo dadka isku mid ahayn.
Yeah. Aad aad umahadsantiin insha Allah. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Naga raali noqdo xoogaa isfaham waa qalac quuq Asad iyo Koko isku jeestay doctoorka Amiir, yani buuq badanaa meesha ka dhex dhacay. Si kasta waxaan rajaynayaa insha Allah dad badan inay yani isku fikir noqotaan, dad badan inay wax badan ay ka dhexli doonaan. Waxaa laga yaabaa dad badan xanuuno gaara inuu u geysan karo muuqaalkan, sida dee Asad uu sheegay uu dhahay. Dad waxaa laga yaabaa yani hooyadooda la korin inay jiraan oo kale. Qof walba ma aragtay noloshiisu ay adag tahay. Insha Allah waxaa ku rajaynaa nolol ka qurux badan nolosha aa hadda ku jirta. Taasaan jeclaysa haddii aad muuqaalka ku cajisteen karaal noqdo, haddii ku raaxayso ku mahadsantiin ilaa labada dhinacba waqtiga kaga bax muuqaalkan muuqaalka xig insha Allah. Doctor, saacadaan aawe ya waqtigaa ka faa'iidayso.